Halkan waa Fagaare Production oo aad kala socotaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Kulanti wacan meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Sabti, bisha Julaayna waa 17, sannadka 2021-ka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada heer federaal oo soo saaray jadwalka cusub ee doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay guddiga doorashada Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo war deg deg ah ka soo saaray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashada qaranka, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog cusub oo laga bixiyey gabar Muqdisho lagu waayey oo lagu tuhmayo taliska NISA, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay si adag uga hadleen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba Xildhibaan Jeeso oo shaaciyey inuu tegey xarunta NISA iyo wixii uu ka soo ogaaday arrinta Ikraan Tahliil Faarax ayaad warkeena ku daawan doontaan. Laba dowlad goboleed oo diyaar u ah qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan maamul goboleedyo ka cagajiidaya. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga oo wax kabeddel lama filaana ku sameeyey sharciyo uu horay uga soo saaray xiliyada salaada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, islamarkaana ay dhiirigelin inoo noqoto. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownaya warkeenna. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu shaaciyey jadwalka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo sida lagu sheegay qoraalka guddiga in lagu saleeyey heshiisyadii laga gaaray qabsoomidda doorashada. Si waafaqsan mas-uuliyadda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ka saaran hirgelinta doorashooyin deg deg ah, wakhtigooda ku dhaca, xor iyo xalaal ah, iyo baahida loo qabo in la bilaabo geedisocodka doorashooyinka iyada oo laga hortegayo dib u dhac dambe, guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu shaacinayaa jadwalka ugu dambeeya ee doorashooyinka, iyadoo la raacayo shaxda doorashada 29-ka Juun, habraacyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Mey lagu heshiiyey oo ay si wada jir ah u wada saxiixeen dhammaan madaxda maamulada dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga. 17-ka ilaa 23-ka bishan Julaay ayaa loo asteeyey in lagu soo gudbiyo liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo laga sugayo madaxda maamul goboleedyada dalka. 25-ka ilaa 28-ka bishan Julaay ayaa loo asteeyey in la qabto doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo natiijada doorashadaasi lagu dhawaaqi doono 2da ilaa 11-ka bisha soo socota ee Agosto. Waxaa la soo xuli doonaa guddiga soo xulaya ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo 15-ka bishaasi lagu dhawaaqi doono xubnaha guddigaasi. 20-ka ilaa 25-ka Agosto ayaa loo asteeyey in la soo gudbiyo liisaska ergada doorashooyinka, iyadoo 10-ka Sebtembar la shaacin doono liiska kama dambaysta ah ee ergada. Waxaana 11-ka Sebtembar ilaa 10-ka Oktoobar la sii wadi doonaa tababarada la xiriira qaabka doorashada loo qabanayo. 7da bisha Sebtembar ayaa loo asteeyey in la qabto araajida musharaxiinta golaha shacabka, waxaana 12-ka Sebtembar lagu dhawaaqi doonaa magacyada musharaxiinta golaha shacabka. 20-ka bisha Sebtembar ilaa 5-ta bisha Oktoobar waxaa dhici doonta ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah iyo shahaadasiinta xildhibaanada la doortay, iyadoo ugu dambeyn 7da Oktoobar la dhaarin doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhoweynayo jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkan waxaa xalay soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka ee heer federaal, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya xiliyada iyo qaabka ay u dhacayso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku yidhi qoraalkan uu soo saaray. Ra-iisul wasaaraha oo dowlad goboleedyada dalka uga mahadceliyey dadaalkooda iyo dabacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyey in ay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada dalka. Qoraalka Rooble ayaa intaasi kusii daray: shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaasi darteeda waa in aan iska wada xil saarnaa.
Hirgelinta howshaasi muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka iyo sidii ay ugu garab istaageen dadaaladii uu hormuudka ka ahaa ee horseeday heshiiska doorashooyinka dalka oo Muqdisho ay ku gaareen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, Rooble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey kaalintooda nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay taageeraan howsha hirgelinta doorashada ee haatan socota. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Daawada, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad la la'yahay ayaa codsi u diray bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in si wadajir ah looga qayb qaato baadigoobka Ikraan oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Xildhibaan Jeesow oo tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil ayaa sheegay in looga wacay xarunta taliska hay-adda NISA, islamarkaana la tusay muuqaal muujinaya gaarigii ay raacday Ikraan markii cid ugu wardambeysay. Sidoo kale, xildhibaanka ayaa sheegay in la aqoonsaday gaariga ay raacday gabadha maqan, kaasi oo laga lahaa taliska NISA, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan sidii loo ogaan lahaa halka lala aaday gabadha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la joojiyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee baraha bulshada lagu faafinayo, islamarkaana ciddii xog ka haysa gabadhaasi ay isaga si gaara ula soo wadaagto. Xildhibaanka ayaa soo bandhigay lambarka taleefankiisa ee lagala soo xiriiri karo, wuxuuna bulshada ka codsaday inay la soo xiriirto ciddii war ka haysa Ikraan nolol iyo geeri. "Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciddii wax macluumaad ah ka haysa meesha ay ku sugan tahay gabadhaasi, in anigoo adeerkeed xildhibaankeeda ay ila soo xiriirto. Arrintan waana xanuunjinaysaa. Naga daaya wararka aan saxda ahayn, gaar iila soo xidhiira. Xitaa haddii wax la qarinayo ay jiraan, ila soo wadaaga aniga," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ikraan Tahliil Faarax oo horay usoo noqotay agaasimihii xafiiska duqii Muqdisho, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, sidoo kalena hadda u shaqaynaysay hay-adda NISA, ayaa la waayey habeenkii 26-ka Juun. Dhinaca kale, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay kiiska gabadha Ikraan Tahliil Faarax ee ka maqan qoyskeeda, laguna tuhunsan yahay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay xildhibaanada inay xanuunka la qaybsanayso waalidka, walaalaha iyo qoyska walaasheena Ikraan Tahliil Faarax. "Ma jirto erayo aan ku cabiri karo sida ay u xanuun badan tahay in gabar 25 jir ah oo wax baratay oo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysay, qofna aan dembi ka gelin, la afduubto mar keliya, ayay tiri xildhibaanada. "Aad ayaan uga xunahay in anigoo joogna ay waxaasi idinku dhacaan. Dalku wuxuu leeyahay dastuur si cad u dhowraya xuquuqda iyo amniga muwaadiniinta. Ka xildhibaan golaha shacabka ahaan, waxaana saaran mas-uuliyad ilaalinta dastuurka dalka iyo matalaadda shacabka. Qodobka 15aad ee dastuurka wuxuu xarimayaa wax kasta oo ku xadgudbaya amniga, sharafka iyo xorriyadda qofeed," ayay qoraalkeeda ku tiray Xildhibaan Aamina. Waxay caddaysay in kiiska Ikraan uu yahay afduub. "Sida muuqata, Ikraan Tahliil Faarax waxaa lagu kaxeeyey si ka baxsan rabitaankeeda oo u dhiganta afduub. Waxaa har iyo habeen ka shaqayn doonaa sidii Ikraan Tahliil Faarax loo heli lahaa nolol ama geeri, kuwii ka dambeeyey falka lagu afduubtayna loo horkeeni lahaa cadaaladda haddii Alle idmo, ayaa ka mid ahaa qoraalka Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Laba dowlad goboleed ayaa diyaar u ah qabashada doorashada aqalka sare, iyadoo ay jiraan maamulo kale oo ka cagajiidaya. Iyadoo ay maalmo kooban ka harsan tahay xilligii loo qabtay inay ku dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare, ayaa waxaa soo baxaya in qaar ka mida maamul goboleedyada ay diyaar u yihiin doorashada, halka kuwa kale ay ka cagajiidayaan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay noqdeen laba maamul ee diyaarka u ah qabashada doorashada aqalka sare, iyadoo dardargeliyey sidii ay doorashadaasi u dhici lahayd. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Jubbaland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo ku shaaciyey inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee 25-ka bishan Julaay. Guddiga doorashada Jubbaland wuxuu caddeeyey inay soo saari doonaan jadwalka fulinta doorashada oo faahfaahsan, waxayna baarlamaanka Jubbaland ka codsadeen inuu soo magacaabo guddi doorasho oo kala shaqeeya doorashada xubnaha aqalka sare ee laga soo doorto Jubbaland. Dhinaca kale, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa dhinacooda ku jira diyaargarowga qabashada doorashada aqalka sare, waxaana wararku ay sheegayaan in maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka cagajiidayaan doorashada.
Baarlamaanka Puntland ayaa waxaa hareeyey maalmihii ugu dambeeyey arrimo ku saabsan wax kabeddelka xeroosaadka maamulkaasi, isagoo aan weli gudagelin arrimaha doorashada aqalka sare, halka guddiga doorashada Somaliland ay laba garab u kala qaybsameen, arrintoodana uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Caalamka haddaan eegno, boqortooyada Sacuudiga ayaa wax ka beddel cusub ku samaysay shuruucdii adkayd ee xirista dukaamada iyo goobaha ganacsiga xilliga salaada oo ahayd 5 jeer maalintii, sida uu baahiyey wargees caan ah oo xiriir dhowla leh dowladda oo ay soo xigatay Reuters. Sacuudiga ayaa dabcinaya shuruucdaasi, ayada oo xilligaasi sii furnaan karaan ganacsiyada, islamarkaana la dukaamaysan karo, islamarkaana laga dukaamaysan karo. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa go'aamo hor leh oo ay boqortooyada Sacuudiga ku sameynayso waxaa loogu yeeray casriyeenta boqortooyada, midaasi oo looga gol leeyahay in bulshada caalamka iyo shirkadaha indhahooda loogu soo jeediyo dalkaasi. Go'aanka cusub oo lagu waramayo inay gaareen golaha rugta Sacuudiga ayaa waxa uu soo afjari doonaa tobanaan sano oo ahayd in dhammaan dukaamada la xidho ugu yaraan nus saac inta lagu jiro salaada maalinlaha ah ee muslimiinta. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Sacuudiga ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo dalab ay u dirtay wakaaladda Reuters oo la xiriiray go'aanka cusub si looga helo faahfaahin dheeri ah. Si kastaba, go'aamada taxanaha ah ee wax looga bedelayo boqortooyada Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Inta uu socday taxanaha wax ka beddelka shuruucda Sacuudiga ayaa waxaa la ogolaaday xafladaha dadweynaha, iyada oo albaabada loo furay shineemooyinka, ogolaanshiyaha haweenka inay gabaarida wadaan iyo arrimo kale oo badan. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.